Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Halkan waa Nuxurka Wararka. Kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo ka hadlay dagaalkii Guriceel iyo qorshaha Ahlu Sunna, iyadoo madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor u diray fariin aad u culus. Ciidamada booliska oo howlgalay kadib amarkii taliya Xijaar. Wararkii ugu dambeeyay qarax ka dhacay xero ku taala Gado, faahfaahino ku aadan ayaa daawan doontaan. Iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo Qaramada Midoobay kala hadashay cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya. Fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, muuqaalkana like garee, asxaabtaadana usii share garee si aan u helno saaxiib sidaada oo kale aada u wanaagsan. Mahadsanid, kuna soo dhawaada wararkii aad hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax ayaa tan iyo soo laba kacleyntii ururkaasi waxa uu markii ugu horreysay bixiyey waraysi, kaasi oo ugu hadlayay dagaalkii ka dhacay degmada Gurceel iyo mowqifka Ahlu Sunna ku aadan waxa ayna ka damacsan yihiin dowlad goboleedka Galmudug. Macalin Maxamuud Sheekh Xasan oo waraysi dhiibayay ayaa ugu horeyn sheegay in ay sii wadi doonaan fikirkii ay ku shaqeynayeen ee ahaa in ay shacabkooda u hiiliyaan markastoo ay ugu baahan yihiin garab istaag, islamarkaana ay ka go-an tahay in ay la dagaalamaan xarakada Al-Shabaab. Macalinka ayaa nasiib daro ku tilmaamay dagaalkii khasaaraha ba'an dhaliyey ee ka dhacay Gurceel, isagoona sheegay in uu ahaa dagaal gardaro ah oo iyagu kusoo qaaday. Waxa uuna eedeyn culus u jeediyey hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Si gaar ah waxa uu ugu eedeeyay dagaalkaasi taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage. Mar uu soo hadal qaaday dagaalka Ahlu Sunna ayuu sheegay in Ahlu Sunna ay tahay awoodda keliya ee gobolka dhexe ka ciribtiri karta kooxda Al-Shabaab, waxauna ku gacan seeray in arrintaasi ay tahay shaqo u taala dowlad goboleedka Galmudug oo hoos tagta dowladda federaalka. Mar wax laga weydiiyey cidda ku garabsiisay in ay isku soo abaabulaan iyo halka ay dhaqaalaha ka helaan ayuu ku jawaabay: "Annaga dhaqaalaheena weligeen jeebkeena ayuu ahaa, jeebkeena ayaana kala soo baxnay." Sidoo kale waxa uu caddeeyey in aysan jirin cid garab ku siisay dagaalkan ay la galeen maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka. Macalin Maxamuud ayaa beeniyey in warar sheegaya in Ahlu Sunna ay taageero ka heshay maamulka Puntland iyo dowladda Iiraan, waxauna hadalkaasi ku tilmaamay kuwo aada loogu qoslo. Sidoo kale macalinka waxaa la weydiiyey halka ay dagaalyahanadooda ku dambeeyeen kadib dagaalkii qaraaraa ee ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ay kula galeen degmada Gurceel, waxa uuna sheegay in ay Gurceel ugu baxeen codsi ugu yimid culimo kale iyo dad madax ah. Ugu dambeyntii hogaamiyaha Ahlu Sunna ayaa sheegay in wadahadal ku galayaan laba darajo oo kale ah in ay yihiin Ahlu Sunna iyo in ay leeyihiin door ra-iisul wasaarenimo oo maamul goboleedka, halka dhanka kalena ay ku dhaafayaan doorka madaxweynaha. Waa siduu hadalka u dhigay. Xalku waa in la wada fadhiisto oo qof waliba xaqiisa laga hadlo. Haddii wadahadal nala gelin waayo, waxaan iska wadanaynaa dowladnimadeena, ciddiina soo weerarto waan iska celinaynaa, ayuu yiri Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Weli waxaad naga daawanaysaan janalkan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Markana ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si rasmi ah u howlgalay, iyagoo fulinaya amarkii cuslaa ee kasoo baxa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamuud Xijaar. Ciidamada booliiska ayaa howlgal ka bilaabay magaalada Muqdisho, iyagoo baaris ku sameynayay gaadiidka noocyadiisa kala duwan ee isaga kala goosha wadooyinka. Howlgaladan lagu xaqiijinaya amniga ayaa waxaa si gaar ah looga sameeyay degmooyinka Howlwadaag, Hodan iyo Waaberi, waxaana lagu arkayay ciidamo dheeraad ah. Sidoo kale waxaa howlgalkan qayb ka ahaa la dagaalanka waxyaabaha maanka dooriya si looga hortago ka ganacsiga waxyaabaha maanka bedela oo dhibaato ku haya deegaanada. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in intii ay socdeen howlgallada ay saameyn ku yeesheen dhaqdhaqaaqa dadka iyo gaadiidkaba. Dhankooda saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in ujeedkoodu uu yahay ka hortagga falalka ammaanka, kuwa anshax xumada iyo maandooriyaha oo qayb ka ahaa amarkii taliya Xijaar.
Muqdisho ayaa waxaa haatan ka socota doorashada golaha shacabka, gaar ahaan kuraasta gobolada waqooyi ee toddobaadkii hore ka bilaabatay dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye. Ugu dambeyntiina warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay qarax saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay degmada Baardheere oo ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, kaasi oo geystay khasaare kala duwan. Qaraxan oo ahaa miino ayaa waxaa lagu waramayaa inuu ka dhex dhacay xerada ADC oo ku taala Baardheere, taasi oo lagu tababarayay ciidamo cusub oo ka tirsan dowladda. Wararka ayaa sheegaya in qaraxan ay ku dhinteen ugu yaraan laba askari, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale oo intaasi ka badan, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo muhiim ah. Ciidamada lagu tababarayay xeradan ayaa la qorsheynayay in ay ka howlgalaan gobolka Gedo ay ka bilaabi doonaan dhaqdhaqaaqyo culus oo ka dhan ah Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa haatan socota baaritaano dheeri ah oo ay wadaan saraakiisha ammaanka, kuwaasi oo lagu doonayo in lagu aado sida qaraxa lagu geliyay xeradaasi. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxa dhinaca maamulka Baardheere oo la xiriira weerarkaasi loo adeegsaday qarax miino ah oo ka dhaca degmadaasi. Gado ayaa waxaa haatan inta badan ka dhaca weeraro khasaare geysta oo ay ka dambeeyaan xarakada Al-Shabaab oo weli qeybo ugu sugan gobolkaasi oo dhaca koonfurta Soomaaliya. Warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal culus oo deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidanka Kenya oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo xarakada Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii, sida lagu sheegay xubno ka tirsan Al-Shabaab, ay weerar ay ku qaadeen saldhigga ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanada Taabta. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ay, sida ay sheegeen xarakada Al-Shabaab, ay weerar ay ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ku leeyihiin deegaanka Taabta ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana halkaasi ka dhaca dagaal culus oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala gedisan. Dadka deegaanka Taabta ayaa sheegaya in ay maqleen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labadan dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaaro dagaalka kasoo gaaray labada dhinacba iyo rayid. Sidoo kale dadka iyo deegaanka waxa ay sheegayaan in cabsi ballaaran soo wajahday inta uu dagaalkaasi socday, maadaama ay ka baqdin qabeen inay waxyeelo kasoo gaarta dagaalka. Deegaano badan oo ka tirsan Jubbada Hoose ayaa waxaa dhowr jeer ku dagaalamay ciidamada Kenya ee ka tirsan AMISOM iyo Al-Shabaab oo inta badan weeraro geysta. Dhanka kalena wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga Dhanka kalena wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa ku qaabilay Muqdisho kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Afrika dhanka waxyaabaha arrimaha siyaasadda, nabadda, dhisidda iyo howlgallada nabadda. Labada mas'uul ayaa kulankan ugu wada hadlay horumarka siyaasadeed ee ka socda dalka, hanaanka doorashooyinka, howlgallada ciidamada ammaanka iyo kuwa xoogga dalka ay ku sugayaan amniga iyo xasiloonida, iyo muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya laga qaado xayiraadda hubka ee la saaray tan iyo sanadkii 1992-kii. Sidoo kale kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saarayay xaaladii ugu dambeysay ee Soomaaliya iyo dadaalada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee xal siyaasadeed ugu raadinaya khilaafka gudaha iyo xoojinta iskaashiga Qaramada Midoobay ee dhinacyada siyaasadda iyo adeegyada aasaasiga ah si horumar looga gaaro xaaladaha bini'aadantinimo, dhaqaale iyo amniba. Kulankan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli dalka uu ku jiro waqti doorasho ah. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa dagaal kula jirta xarakada Al-Shabaab. Guud ahaan waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen barta aan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Waxaan mar kale idinla wadaagayaa inaad janalka subscribe inoo saartaan, muuqaalkana aad leegareysaan, asxaabtiinana usii sheergareeya. Qaybta hoose ee commentigana aragtidaada inoogu reeb. Balse daawada, inta laga gaarayo muuqaalkan kiisi xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.